Dhammaan intii caawiyey inta garabkiisii.
Codka xoogaa usoo codkaaga waa gaaban.
Maasha Allah, maasha Maxamed, codkaaga wax yar oo gaabay, waxaa samaysaa kor wax yar u hadal, banaanka amra dadka tusi, banaankaa joog dadka tusi.
Ah, waxaa dhaa mataqaanaa.
May, waa xaybsan yahay, ujeedaa kaamirada wuxuu ku dhahay banaanka ma ujeedi kartaa, banaanka barafka hore ina arkaane.
Okay.
Dadaa weli aaminsanin inaad macnaha baxday oo meelaha inaad joogtaa lagu maleeyaa. Jamaal, waa mahadsan tahay. Thank you, brother.
Ah, let me show them baraf.
Okay, thank you.
The baraf kind of like gone now, but
Great. Waa qabow laakiin waa ujeednaa, waa fadhiyaa, wuu fadhiyaa, ujeednaa.
Waa loo jeedaa, loo jeedaa. Dadka Amerikaanka waa fahmayaan, Amerikaanka waa fahmayaan, Yurubiyaanka.
Alxamdulilah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ah,
Okay, now we'll do it.
Thank you, brother, thank you, brother. Waa aragnay, waa aragnay.
So, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Alxamdulilah, Waxaan leeyahay
Jamaal. Jamaal.
Aan u gudubno wanaagga iyo iscaawimaadda iyo soomaalinimada, aanan ka horaysiin islaamnimada. Qof walba ha ogaado Allah casa wajalla maalin maalmaha ka mid qof walba baa la daalacanaya. So alxamdulilah, the young man is here and he's gonna have a future, his future ahead of him and everything, inshallah tabaraka, we leave it to Allah, we move on. Okay, so please and please, let's be patient, let's be nice to each other, let's be beautiful Somalis, beautiful human beings. And alhamdulillah tabaraka, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Guusha waxaa waaye soomaalinimo, islaamnimo iyo walaaltinimo. La hadla young man.
Maasha Allah, maasha Allah. Ku soco Maxamed, sabab faraxsanta maxaad dareemaysaa? Qosolkaas ku celinin, qosolka dadka kuu faaha, dad kula oynayay haddana kula qoslaa rabaa.
Qosol, qosol, Ya Maxamed, ya Maxamed.
Qosolkaaga ayuu Waxba aan ku xasin shalaba oohintooda mee kugu xasina ayaga iyo taageernimadooda iyo maaragtay naxdinta ku naxeen, haddana qosolkaaga.
Waxaa maanta qosle qosle ka jira.
Alxamdu lilah.
Allah.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Xamuu aqrinaya miya?
Ah, waxba.
Maxamed haye, waa ku fasaxaynaa. Maxamed, aadaa u mahadsan tahay, waa daalan tahay, daal badanaa kaa muuqdo. Dhowr iyo 20 saacadood baa soo socotay iyo saacadihii aan diyaarinaynay. Yaa tali.
Weligaa Maxamed ma cuntay cheeseburger? Maxamed, cheeseburger weligaa ma cuntay McDonaldska?
Yah.
Hore ma u cuntay markaa yarayd McDonald? Ma xasuustaa McDonald? Ma xasuustaa?
Waxaa u xasuusan.
McDonaldska maanta intaa Jamaal waxaa tirahdaa isii martay McDonaldska mar cheeseburger iyo waxaa u baahanahay dhe milkshake. Xasuusay kuu soo celinaysaa ciyaalnimadaadii.
Xasuusta Canada.
Xasuusta Canada kuu soo celinaysaa, isii masii dhaha hadda.
Maasha Allah.
Hadal.
Maxamed, nice. Maxamed, nice to see you, nice to see you, Maxamed. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ku aragno mar labaad. Insha Allah kolley waa ku fasaxaynaa, annaga isku harayna insha Allah. Aadaan u mahadsan tahay. Muxuu ahay Jamaal, waa idin fasaxaynaa. Jazaaka Allahu khayran, waqtigaana siiseen waa waqti aad muhiim u ahaa. Annagana waa sugaynay. Dadka qaarkood ma seexan. Waxay maarata kusoo celcelinayeen goormay diyaarad degaysaa, goormay diyaarad degaysaa, ilaan saacadaha kala duwan. Marka America, Australia, Europe, Africa, Middle East, meel walba waa lagaa sugayay. Aada Maxamedow maaragtay aa idiin mahadinaynaa inaa maaragtay si fiican lagu soo dhaweeyey, inuu brotherkii ku yimid. Jazaaka Allahu khayran. Waan idin fasaxaynaa. Asalaamu calaykum.
Cabdiqafaar, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, aan la wadaago. Kulligiin arka brother Cabdiqafaar siduu young Maxamed uu u taageeray. Waxay ka ahayd aniga asagaba fathersaan nahay, aabbayaalaan nahay. Marka Cabdiqafaar runtii wuxuu tusay aabbanimada qiimaheeda. Wuxuu macnaha istusay macnaha wiilkaas Maxamed inuu wiilkiis camal ahaan lahaa. Ilaahay dartiisa u caawiyey, you know what I mean? Wuxuu u istaagay macnaha si Ilaahay dartiisa. Marka Soomaalida kulli waxaan bogaadinayaa, u sheegayaa, marka qofka bini aadamka loo istaagay Ilaahay dartiisa, macnaha guusha waa weyn tahay. Marka fadlan an fadlan, mar walbaba aan isfarno khayrka, aan isfarno xumaanta inaan iska reebno, aan isfarno wanaagga, aan isfarno walaaltinimada. Marka alxamdulilah tabaaraka, macnaha let's move on and like farxaddeena ha ahaato guul, guusheena ha ahaato walaaltinimo. Ma la rabo xumaan, ma la rabo in la faafiyo waxyaabaha xun. Aniga idinla hadlaayo, ilmahayga intay sawirkayga soo qaateen ee waxay dhaheen ilmahayga xataa wax la waaye. Marka dadka Soomaalida Ha laga feejignaado. Macnaha dadkan maarkino marka xataa Ilaah hadiis waxu samaynaysa, macnaha waxyaabahaas gaaraya. Marka waxyaabahaas ma loo baahno, halaga feejignaado. Fadlan an fadlan an fadlan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Alxamdulilah, Maxamed life just started, so inshallah he's gonna have a bright future ahead of him. Marka loo soo duceeyo, macnaha annagana aan isku duceyno, annagana markino aan wada faraxsanaano, aan wanaaggan isfarno. Jazaak Allah khayrukum, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Thank you, Thank you, brother. Thank you. Waa fasaxaynaa, raalli aadaya. Maxamed haye.
Si baxno, si baxno.
Jazaak Allah khayr, waa fasaxaynaa, waa ku aragnay. Waa iska day kartaa.
And Abu Dujana, waan ku salaamay. Habar Canadian boy, hadal badan ma oranayo. Oh my goodness, waa kaasaa, waa la joogtaa ina mara yare. You are here in Toronto physically. My goodness, wallahi xalay oo dhan saasaan maskaxda kuugu haynay. Haddaad mar lugihii la soo gashay Toronto, Ontario, kuna garab joogo mataqaanaaye walaalka abtigaasayto, youthkoo dhan iyo dadka yaryar ayuu 1990 ilaa iyo hadda la shaqaynayay. Waa nin la yaqaano, maasha Allah. Inaad gacantiisa ku soo dhacdidna, you are very lucky, maasha Allah. Wax walba asaana kula qabanaya, Soomaaliya oo dhan garabkaagii joogtaa. From now on, keep smiling, Maxamed. Your smile needs to go. Inaad saa u qosashaa la arkaa faraxdaada. Habaryar, waan kugu faraxsanahay. Kusoo dhawow Canada. Welcome back to your home, your true home. Welcome back, habaryar macaan. Soo dhawow, dhaxantan iska qabo iska.
Abudujaana waxa lagu soo qoray waa Kanadana gee.
Aad bay qolka luuqa iga buuxiyeen. Kanada see lagu tagaa? Meeqaan bixinaa? Walaalo, ma caawin kartaa? War waxaas aniga shaqo kuma lihi, howlahaas ma qabto aniga. Maaragtay, wiilkaas yar uun baan caawiyey. Marka bal ha laga dhaafo howlahaas oo luuqna waa buuxiseen. Dadka xataa message saxdaa soo qoraayay idinkaa ka badnaateen. Marka naga dhaafa insha Allah, howlaha aan shaqo kuma lihi.
Dujaana, intaanan degin hal mar wax ma ku dari karaa? Waxa weeye dad Soomaaliya groupkan Abudujaana, Cabdifataax Marayare, groupkan oo dhan, wallaahi nacam, quwadooda inaadan
Ma fahantay? Marka waxaan kaa rabnaa laba kelmadood, habarir.
Waa labadaas kelmad.
Maxaa dhihi lahayd maanta?
Cod kor u qaad.
Labadaas kelmadna mahadcelinay noqoneen.
Ku soco.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa idin salaama.
Haye, insha Allah.
Waa mahadsantahay, habarir.
Waa bici kartaa.
Waxaa aada u mahadsan Allihii noo suurtageliyey inuu Maxamed maanta Kanada tago, iyo awjidaalkii awjidaana iyo dhammaan muslimiinta oo garab istaagtay baan aada ugu mahadcelinaynaa. Awjidaana walaalow, horta waa mahadsantahay, Ilaah baa mahad leh. Shaqadii aad qabatay maadan ka jiifanin, intaasoo qof muslimiin baa ku garab taagneyd, Allana uu kuu guuleeyey. Waadna mahadsanta walaalkay qaali. Wiilkan haddii gacan nabad baad ku jiraa, adiga haddii dhib kuley dhib baa ku gaaray, haddi Allaha kuu dhibdhaamo. Waan kula socday kulley, waad inay ira xasuusti ma aqaaneen, luuqan ka wada hadalnay. Allana Allaha kuu dhibdhaamo intaasna dee kulley intaasna walaalo, intaasna wuxuu kugu dhacay dhibkaas dar dee cunug walaalkeen baa dhibkiisa aad xalinaysay.
Ku filanee muudgal isku
Haddii insha Allah samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo insha Allah. Dhibka wuu nagu wada dhibka kugu dhacay wuu nagu wada dhacay. Wiilkan Allah si nabad ah micnaha ha noogu geeyo. Waxaan ka codsanayaa wiilasha gacanta ku haya oo hadda markuu Canada tago, fadlan si uu dhaqsaba wiilka shaqaha loo raadiyo, xirfad shaqa, xirfad waxaa loo raadiyo si uu micnaha asaga noloshiisa uu istaago. Abujidaana micnaha wiilkaasaa ku sii daynin. Markii aad Canada ku noqotid, at least try adiga inaad support gareyn kartid kambaniyaasha ka support gareyn kartid. Waa lagu caawi insha Allah hadii la yiraahdo. Waa lagu kaftamina, kaftankana ogolow, waayo si fudud wax ku dhamaysa. Kaftanka inaa ogolaato loo baahan luuq waa reer comment dad waxaa jira comment ku dhiglaala nafta kaa jarayaan, marka dulqaad samee.
Dadka walaalaha oo qol ku jiro waa laysoo qaban doonaa, laakiin taleefonka aniga iga dhaafa, taleefonka hala dhaafo insha Allah. Waa laysoo qaban doonaa, gasta isoo gala dhimaa insha Allah. Qofkii hadla macnaha noo dego si dadka kale walaalaha fursad aan u siino insha Allah.
Calaykum waraxmatullahi. Abu waa ku banaynaa booska adina. Waxaan ku leeyahay niyo guushaada waa gaartay. Maxaa la waqtiga aad gelisay, juhdiga aad gelisay, maanta waa heshay, maxaa la dhahaa, natiijadeedii. Waana ku mahadsan tahay, walaal jiraad tahay sidaad cunuga usoo badbaadisay.
Sida aad dheer ula soo martay, waqti gaaban ay kuu qaadatay, waqti dheer ku qaadanin oo markaa adiga gacanta aad ku qabatay iyo markii guusha ay fushay oo maanta la gaaray ee ahayd waqti yar oo ban fahamtay. Maasha Allah ku leeyahay laakiin sida uga farxisay naga hurdalaana cday. Waxaan farxadda maanta Soomaali weyn oo dhan annaga aan qabno, Ilaahay sokow adaa keenay. Marka waxaan ku leenahay, walaalo, waa mahadsan, booskan waan kuusii baneynaa insha Allah.
Aad u mahadsan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maasha Allah, alif mabruuk walaalka. Ilaah khayr ha ku siiyo, awlaadaada Allah kaa siiyo, meel khayr qabta Allah ha ku geeyo. Jazaa Allah khayr. Yacni dee waajib ku saarnaabaad samaysay, aabbaad tahay, Allah ha ku barakeeyo. Jazaa Allah khayr, Ilaah jannadaa kuugu bishaaray. Thank you walaalkay, hadal badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.